Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jira xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xulka Madadaalada sidiinii hore ee intiinii hore markaasi la socotay waxaanu idiin soo gudbin jiray sheekooyin aada u qosol badan iyo riwaayado markaasi kuwa uga xiisaha badan ee markaasi aad idinkula caweyn jiray. Sidoo kale waxaan daawadayaal meesha ka maqnaan jirin abwaaniinta da'da yaryar iyo weliba majaajilaystayaasha nooc iyo dhinaca kale jacburka, anagoo markaasi idinku soo marti qaadna barnaamijka si aan markaasi idinkula caweyno. Daawadayaal, barnaamijku laakiin sidii hore caawa wuu ka duwan yahay oo barnaamijka waxaa noogu martiya Maxamed Walaaleeye oo ka mid ah abwaanada aadka u da'da yaryar ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qoray buugga Maadeysi. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Walaale iyo barnaamijka Xulka Madadaalada iyo weliba xarunta telefishinka Star. Maxamed, soo dhawow.
Waan ku dhawahay Star TV iyo barnaamijka Xulka Madadaalada. Waanad ku mahadsan tahay sida sharafta iyo milgaha leh iyo maamuuska leh aad iigu soo martiqaaday barnaamijkan Xulka Madadaalada. Waanad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa intaanan u gudagelin buugga Maadeysi iyo sheekooyinka markaasi ku xusan ee aadka u qosolka badan, waxaan doonayaa inaan wax ka ogaano annaga iyo daawadayaashu Maxamed halkeebuu ku dhashay iyo weliba taariikhdiisa oo markaasi aada inoo soo koobi doonto.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan soo koobi doonaa. Taariikhdeedan ma badnaa, da-deyda adeerkiisa waan gartay.
Qaar baa dara taariikhdooda iska dheeraan kartaa.
Dhici kartaa oo 20 jir taariikhdiisu ciidaa ka badantaa jira marka, laakiin anigu way iska koobantay, saddex line baan kusoo koobaa. Waxaan magaalada Hargeysa ku dhashay. Dugsigaygii sare iyo hoose iyo dhexna waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Haddana jaamacadda Guulis baan dhigtaa. Bahda qoraalkana 7 bilood ka hor, bishii sanadkii hore bishii sagaalaad baan kusoo biiray. Waxaana maskaxdii lahayd buuga Maadays iyo maskaxda le buuga Jiniya Insi. Taariikhdeedu waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada, anagoo daawadayaasha markaasi ugu ballan qaadnay inaanu usoo casuuno kuwooda markaasi ay ugu jecel yihiin ee dhanka sheekooyinka iyo weliba dhinaca jacburka. Bal waxaan doonayaa sheekada ugu horeysa ee buugga Maadeysi ee Tabliiq baynu doonaynaa inaynu daaha kaga qaadno toddobaadka barnaamijka. Haye Maxamed.
Sheekadaas waxay ka mid tahay buugga oo sheekooyinka ugu horeeya. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa say lagu soo tabiyey markaan buugga qorayay. Waa nin tabliiqa, waa nin sheekh u tabliiqa. Tabliiqana waxaa lagu yaqaanaa inuu baxo khuruuj, khuruuj baxo mararka qaar. Markaas ninkan waxa u caadahayd inuu baxo, laakiin gabadhu qabay oo ahayd gabadh masiiba ah oo Alla ka go'day. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, khamiis bay ahayd, markuu baxay khuruujkii baxay ayaa waxaa dhacday inay caadadeedii bilowdo, ay rag soo kaxaysato guriga. Marka waxaa dhacday inuu sheekhii gaarigii ka buuxsamo. Kadib gurigii buu ku noqday siri goor barqaa. Gurigii waxaa jooga saddex nin iyo iyadii. Markuu albaabkii soo garaacay ay garatay inuu isagii yahay. Kadib raggii bay ku tiri daaq iyo daaqad meel ku yaalay ku dhuunta. Ninkii wuu iska soo galay guriga lahaa sheekhii, sariirtiis buu isku tuuray, qof daalan buu ahaa.
Ila qof meel kale ka yimi soo daali marka.
Kadib waxaa dhacday inuu iska ducaysto, intuu iyadiina ku qada iyo keemiyo biyo iska ducaysto oo iska taqaanaa sheekh tabliiqiinta inay markasta ducada dikriga afka ku hayaan. Markaa waxay ku ducaystay Allow biyo baraka leh iyo cunto baraka leh.
Kadib gabadhii oo maqlaysay ayaa intay biyihii iyo cuntadii raggii daaqadan ku jiray mid kamid ay biyihii usoo dhiibtay. Kadib isaguna uu soo baxay, markaasuu yidhi, biyihii barakada lahayd Alle weydiisatay waa kuwan.
Iga qaba ku yidhi kaas, daadna wuu dhaafa.
Waa la hadlin. Kii labaad buu cuntadii usoo dhiibtay, weelkii cuntada, isagiina sidiisii leeg ayuu intuu ugu dhiibay u dhaafay. Kii saddexaad bay ku hadhay inuu meeshii ka soo baxo, isagiina wuxuu kaga soo baxay weelkaa lay soo diray, waxa uu soo diray.
Siduu ku dhaafo markaas.
Ah, siduu ku
Isna waa sheekooda Ilaahay buu ku xidhan yahay. Wuxuu is yidhi markaasi waa awliye xagga Ilaahay kaaga soo dira. Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin bay tirahdaa Soomaalidu, haddaanan khaldanayn, sawma ha. Marka waxaan doonayaa bal horta intaanan u gelin buugga Maadeysi iyo sheekooyinkiisa xiisaha badan leh, waxaan doonayaa su-aal yar oo kooban markaasi inaan ku weydiiyo. Runtii sida annaga iyo daawadayaasha noo muuqata, waxaa tahay wiil aada u daayar. Buug marka aad qorayso ama aad wax samaynaysaana kolley aad bay u adag tahay. Markaasi yaa gacankaa siiyey amase yaa kugu dhiirigeliyey inaad buuggaasi markaasi soo saarto?
Kolley dhiirigelin cidaan ka helay weli ma jirto, waa markii aan bilaabayay, laakiin markii aan guulaystay.
Hambalyo badan baad heshay, wax fiican baad samaysay bay dad badan ku yidhahdeen. Aniga laftarkaygaa kule hambalyo. Waxaa jirta inay wax waliba ay dhibaato badan yihiin marka aad samaynayso. Ma caqabada intee leg baa kaa horyimay intii aad buuggaasi ku guda jirtay?
Walahi caqabadii ugu weyneed waxay ahayd caqabadii daabacadda oo lacag aad u badan, laakiin sida kale ku kacay, laakiin qabashadii iyo qoritaankii wax dhiba igumay lahayn. Caqabadii ugu weyneed daabacaddii bay ahayd, laakiin alxamdulilah waan kasoo guulay.
Alxamdulilah, waad kasoo gudubtay baad leedahay. Adigan caawaba markaasi nagula caweynaya buuggaasi Maadays. Bal waxaan doonayaa dhinaca sheekooyinka inaan hore ugu sii socdo. Maroorey nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan doonaynaa sheekadaasi inaan wax ka ogaano.
Sheekadaasi waa sheeko qarniya waxay dhacday qarnigii hore, magaalada Hargeysa ka dhacday. Sheekadan gabadh Marooro la yidhaha weeyaan, waxu yara dhiman yihiin. Marka Maroore nebiga ku salli suuqyada magaalada Hargeysa joogi jirtay. Marka caruurta iyo dadka magaalada Hargeysa
ayaa kaga xaraabaysan jiray. Dee qofku mararka qaar wuxuu ka xanaaqo inta badan way dhacdaa.
In lagaga xaraabaysto lagu yidhaaho. Kadib iyadoo nebigaba waxay haysatay shaksi lagu leeyahay or salli usoo dhig. Kadib waxaa dhacday inay odhan jirtay nimaanaan is aqoon afkaas ku kaaya gelina nebi nagu salli.
Maxaan ugu salleeya? Markaasi waa qofka dee ay ciyaalada yarar baa dee iskaga odhanayo. Ciyaalada hadday ku helaan mararka qaarkood waxa aad ka aad iyo aad bay kula Ha, bal waxaan doonayaa dhinaca sheekooyinka inaan hore ugu sii socdo, oo waxaan sii jeclaysanayaa buugga Maadeysi inaan sheekooyinkiisa soo dabar jaro, laakiin waxaan u malaynayaa caawa inaanan ka gayoonayn, oo waxaan doonayaa in kooban markaasi inaan daawadayaasha la wadaago.
Waxaad ka xanaaqda waa waa lagula dabagelayaa.
Bal waxaan doonayaa sheekada ay igu xigta markaasi, anoo sheekooyinka ay marba marka ka dambeysay Maxamed way sii jiidanayaan. Bal waxaan soo qabanayaa Hal Anti Gadiid.
Sheekadan Halanta Gadiid waxa weeyaan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa iyaduna. Arday cusub weeyaan oo iskuulka cusub secondary ah, macalinkii iskuulka dhigayaana waa Masaari. Ardaygu markuu cusub yahay macalinka wuxuu ku odhanaya maad cusub tahay ayuu ku odhanayaa. Kadib halaanta jadiid ayuu doonaya in macalinku yidhaaho, laakiin lahjadiisa ahayd jim inuu gaada u akhriyo. Marka halaanta gadiid buu ku yidhi. Halaanta gadiid. Marka ardaygan waxaa ku programsanay inuu qabyaaladii iyo reerkii markaa wuxuu yidhi laa anaa shirdoon, aan waxaan yahay reer shirdoon baan ahay, reer gadiid ma yihi. Markaa
Sheekaduna saasay ay ahayd. Marka wuxuu dhahan waxaan doonaya maahayn, xaggan ayuu ula kacay markaas isaguna shirshidoon baana qoladiisiiba markaa moodayayba. Bal Maxamedow, waxaan doonayaa dhinaca sheekooyinka inaan markaasi hore ugu sii soconno. Maafish Tabakeen baan doonaya markaasi inaan sheekadaasi usoo qabto daawadayaasha.
Sheekadaasina iyaduna waa sheeko qalad fahankaasuna luqadda carabiga Qalad fahanka aad u badan.
Qaladfahanka aad u badan markaasi.
Marka luqad carabiga iyo Soomaaliga iyo waxa qalad fahanku ka dhacaa iyo
Ha, luqadihii iyo dadkii inta aan garanayo inta dee la jajabsanayaa isku mida.
Inay isugu yimaadaan. Marka nin Soomaali uu ahaa oo magaalada ka tegey ama dhulka Soomaalida ka tegey, Cadan buu tegey. Marka Cadan markuu tegey iyo hudheel hudheelada ka mid ah ayuu qada u doontay. Xilli dambe ahayd, laakiin qadadii way ka dhamaatay hudheelkaas. Marka ninkii carabka ahaa ayaa wuxuu doonayay inuu ku dhaha qada ma hayo. Marka wuxuu xilli dambe timid. Marka qada maafish markuu yidhi ayuu ninkii Soomaaliga u qaatay in la yidhaha qada maafish la yidhaha.
Ay jirtoba. Wuxuu ku yidhi ii keenba maafishka laftirkiisa. Wuxuu yidhi adiga maraga igu soo dhex dar adigu maafish. Sheekada aadka u qosolka badan haddaynu intaasi kagan, waayo khalad fahankii baa soo badanayo. Qofku kolley markuu, Maxamedow, sidaynu ogsoonahayba aad magaalooyin kala tagto, Kolley aanad luuqadii garanayna aad bay u dhib badantay inaad beryo guri ku jirto
Afkaanad aqoon amba afaanad lahayn, wax kale uu kaa siiya macnaha wax.
Soo maaha? Bal waxaan doonayaa sheekada markaasi inaan hore ugu sii socdo, waanay dhacayn baaban doonaya goorahanba inaan soo qabto. Bal waxaan doonaynaa waxa aan dhacayn inaanu daawadayaasha la wadaagno, Maxamedow.
Waxaan dhacayn waxa weeyaan sir fashilantay baan dhacayn.
Waa wax la qabtay.
Waxa la qabtay markaa ninkani wuxuu ahaa nin Sacuudiga joogi jiray. Marka xaas buu qabi jiray min weyna amba xaaskiisii weynaa. Kadib si hoose ayuu xaaska lagu guursaday.
De raggiina waxaa lagu saliday meelaan baa hayse. Maya, dee waxba lama qarqariyo, afar baaba lagu baneeyey, maxaad wax ka qaranaysaa? Markaad intaadan waxba qarin ayaa dee la sheega oo la shaaceeya, haa, cidina dee kugu qabsanaysa.
Dhuumashadaasi jac ku dhigay ninkaasi. Marka wuu la dhuuntay, xaaska la dhuuntay. Kadib maalintii dambe waxaa dhacday inuu diyaaraddii uu soo saarnaa Hargeysa usoo socday. Labada xaas Hargeysa deganaayeen. Marka diyaaraddii ayuu ninkii pilotkii yidhi way cakiran tahay, xaalad taayiradii uu bixi waayey, Way nala rogmanaysaa amba siday noqon allaa og.
Waynala rugmanaysaa.
Waxaan ku fadhiisinayaa beerkan ku fadhiisinayaa, cid badbaadi allaa og, hala dardaarmo. Marka waa ladoo dardaarmay dadkii diyaaradda saarnaa, isagii qof walba uu dardaarmay. Marka odaygii ayaa
Wuu iska fataa adagii intii silaabay.
Ku darsan waxay la socdaba ragay xidid ahaayeen oo gabadha miinweynta
ay saarnaayeen oo dee faamiligii baa ku jira. Haye.
Marka qorigiisi bay qabteen oo waxaanuu fatahay ayuu fatahay bay fahmeen. Kadib waxaa dhacday inuu ninkii markii ay xoogaa socotay dhulka usoo dhawaato yidhaa way noo hagaagtay diyaaradda.
Ha laga noqdo.
Markaa ninkii wuxuu yidhi ma dhacaysaba de, waanay dhacayn de, ha waanay dhacayn inay haddana ay noqoto caadi, waynay dhacayn hana laga
Cayn buu yidhi dee waan isfashilo, sirahayga oo dhan baa la hayaa, dee ma dhici karto, waa taaba mama dhici karta buu yidhi. Bal waxaan doonaynaa barnaamijku hadduu kusii dhow yahay guntii iyo gunaanadkii, markaasi aynu marba marka ka dambeysa ayna sii jiidanayaan sheekooyinka bugga Maadaysi oo aanu doonayno, maanaan jeclayn inaanu sidaasi kaaga tagno, balse waxaan doonayaa sheekooyinka kale ee markaasi aad inoogu soo gebagabeynaysa barnaamijka inaan horo markaasi ugu sii yaro socono.
Sheekadan kuu soo qaban doonaa. Sheekadaasi weli daawo ay soo saaran tahay, buugga labaad bay kusoo bixi doontaa Insha Allahu tacaala.
insha Allah.
Kolley qalad fahankaas ma sheekooyinku badan yihiin.
Sheekooyinka xaggaasaad saartay.
Xaggaasaan awoodda saaray, waxay gelin ahaan si ay u noqdaan. Marka waxa weeyaan af qalaad igu macnee. Ha, igu macnee, ma igu macnee. Marka waa gabadh iyaduna Cadan tagtay, xoolay ka timid marka hore, qari raac bay ahayd. Marka Cadan bay yara aaday. Maalmo yara aaday. Marka maalmo markay soo jeeday baa Cadan laga keenay, haddana wadankii baa lagu soo celiyey, weliba miyigii baa la geeyey, xoolihii baa la dhex geeyey. Kadib sidii baa lagu yidhi dee u shaqayn jirtay, orod xoolaha noo soo lis. Kadib orgii ka mid ahaa riyihii ay soo qabsatay, adhigii la siisay ayay soo qabatay. Kadib xinihii bay qabatay, markaasay tiri ma dhiiqayo. Marka dadkii baa dayaabay oo igu yidhi kaa lama lisay, ka daaya, ka daa, kaa lama lise. Marka intay soo egtay bay tiri what do you mean, waa maxay lama liso? Af qalaad igu macnay, marka caanaha la doonayay milig baa la idhaa. Marka af qalaad igu macnay, marka caanaha la doonayay milig baa la idhaa. Marka waa sheeko noocaas sheeko qalad faham.
Sheekooyinka qalad fahanka ayaa intaasi markaasi aad doontaa inaad markaasi ka wacyigeliso dadka iyo shacabka aad markaasi usoo gudbinayso. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad markaasi noo hurtay iyo toddobaadka barnaamijka aad martida noogu ahayd. Halkan yaad ka salaamaysaa ugu dambeyn barnaamijka adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga markaas?
Waxaan ka salaamayaa qoyskaygii, ugu horeysa hooyadii Saara Cali, aba Carab Ismaaciil iyo caruurteeda. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan cid muuqay iyo magacayga mataqaanaa, wani salaamiyin dhammaantood.
Anaguna salaan lamidan ayaanu markaasi hawada u marinaynaa dhammaanba dadkaasi aad salaantay inay kaa guddoomaan ayaanu fili doonaa. Daawadayaal, gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xulka Madadaalada ood gorahanba kala socoteen xarunta telefishinka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadka waxaa markaasi noogu marti ahaa Maxamed Walaaley oo kamid ah abwaanada adkowdada yaryar ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qoray buugga Maadeysi.
Aad baan uga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Daawadayaal, muuqaalka quruxda badan islamarkaasna aad nala dheehanaysaan ee waxaa isku soo dubarada toddobaad walba markaasi heegan inugu jira inuu idiin soo gudbiyo dhinaca muuqaal qaadista waa Muxiyadiin Axmed. Sidoo kale waxaan goobta ka maqnayn Injineer Aarsame England Show oo dhinaca farsamada markaasi idiin soo gudbiya barnaamijka. Waxaa isku soo dubarida islamarkaasna idiin soo tebisa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muse, Faadumo Riya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.